Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab channelkeyga ku xiran ama YouTube, Facebook pagekeyga ku xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan idinku tusayaa hoteel ka mida hoteelada magaalada Muqdisho ee lagu dhigo xafladaha aroosyada. Maadaama meel walba ama wax walba ee Muqdisho ku saabsan channelkan aan kusoo bandhigo, tanuna qeybay ka tahay. Dadka hoteelka joogo ama iska leh wax ay ka ogyihiin ma lahan, anigana uma sheegin, wax aan xayeysiis ahaan wax ugu qaatana ma aha, laakiin waxaan jeclaystay inaan adinka idinla wadaago oo aada ogaataan wax walba oo Muqdisho ku saabsan. Waa hoteel ku yaala Banaadir. Gudahaanu galaynaa insha Allah. Muuqaalkiisa banaanka waa sidaan, banaanka marka la joogo waa noocan. Gudaha markaa galna insha Allah hoteelka waa kana boorka idinkaga muuqda. Xafladaha waa lagu dhigaa, aroosyada, sidoo kaleeto xafladaha kaleeto ee caadigana dadku way ku dhigan karaan. Waa uun hotel magaalada Muqdisho ku yaala, kana mida hoteelada la kireysto. Aniga aanan waxba kaleeto dan kale aanan ka lahayn ilaa inaan adinka idin tusiyo oo aan idinla wadaago wax walba ee Muqdisho dhexdeeda ku saabsan keliya. Intaabaan jeclaystay. Bal gudahaan u galaynaa biidni illaahi albaari, waan arkaynaa muuqaalkiisa gudaha sida uu u yaalo. Banaanka maadaama aragteen jidka weyn uu ku yaalo, gudihiisana inaan aragno waa muhiim. Gudaha markii laga soo galo wuxuu leeyahay baakin baabuur. Dabcan qeybana waa laga degan yahay, qeybana xafladaha lagu dhigaa. Qeyb walba marka waxaan isku dayayaa inaa aragtaan. Qeybta la degan yahay maaha, laakiin qeybaha kaleeto ee banaanka iyo qaabka uga duwan yahay hoteelada kaleeto. Hoteelo kasii casrisan way buuxaan, kuwo ka liita way buuxaan. Wax walbaad helaysaa. Micnaha shay markaad aragto shaygaas wax ka sareeyana waad arki kartaa, wax ka hooseeyana waad arki kartaa. Waa wax normala. Dabcan aniga meeshaan imid oo xaflad ka jirtay baa la iga wacay. Saa darteed baan waxaan is iri maadaamaa timid asxaabtaada uga faa-iiday ama tusi hoteelada xafladaha lagu dhigto qaabka ay yihiin. Waxaa sidoo kale macquul ah inaa kuwo kalena aragtaan oo aan meelihii kaleeto oo ama macluumaadka kaleeto ku saabsan dhankan hoteelada jaanis markii Ilaahay ii siiyo inaan sidoo kale idinla wadaago. Aad baad ugu mahadsantihiin ducada iyo karb istaagga mar walba aad ii muujinaysaan. Waan idinka qabaa. Shukran lakum. Qeybtiisa banaanka waa sidaan. Inuu qurux badan yahay iyo inuuna qurux badnayn adinkaa noogu sheegaya kommentiyada, laakiin anigu waxaan isku dayayaa insha Allah inaan si caadiya ee normala usoo duubo. Waxaa muhiim ah dadka kugu xiran inaad usoo gudbiso wax manaafacaad leh, manaafacaad adduunyo ama mid aakhiro. Koley manaafaco aakhiro ma idin oranayo, way yihiin, laakiin waa manfaco adduunyo inaad wadankaaga wax walba ee ku saabsan aada ogaato adigoo ka maqan. Ina Ilaahay uu ii suurtogeliyo ama ay ii fududaato inaan idinku qanciyo ama aada ku qanacdaan, aan idiinsoo gudbiyo muuqaalo qanaaco buuxda leh adinkoo wadankii ka maqan, wax walba ee haddana ku saabsan wadanka gudihiisa inaad janalkan ka aragtaan, hadday yihiin xaafadaha magaalada Muqdisho, suuqyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maanta oo aan joogno hoteel ka mida hoteelada magaalada Muqdisho. Way farxad gelinaysaa wixii aad ku qanacsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa ducada aada aadka iigu duceysaan. Waxa aan qoori lahaa waa ducadiina, Ilaahay ha ii aqbalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedahan yaryar aad baan uga helay. Saasay tahay dhinaca kaleeto ma aanan la wareegin, waayo waa la fadhiyey, dad badanaa fadhiyeen, ragaa fadhiyey. Marka waxaa isdhahay Ma kuu fiicna halka ha aadin. Saa darteed hal qeyb uun baan si fiican uga duubay. Halka qeybaaba aada ii qancisay baani, idinkana inaydin qanciso waa macquul. Laakiin dhanka bannaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, dhirta lagu abuuray, idinkuna aad baad uga dambeysaan. Dhirta cagaaran waa jeceshihiin Soomaali oo dhan iyo qof walbo bani aadama indhaha waxa uu roon uu jecel yahay, waayo jannada waxaa lagu tilmaamay inay cagaaran tahay. Marka cagaarka indhaha bini aadamkaa jecel oo wax qurux badan. Allah nagu kulmiyo Jannaatulfirdows alacla. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybahaasoo dhan markaad la wareegto waa isla sidaan oo kaleeto, laakiin iima suurtogelin maadaama la fadhiyey oo ama lagu cunteynayo ama lagu sheekeysanayo, way ii suurtoobi weyse inaan dhinac walba ka maro ama jiha kasta aan ka duubo. Almuhim, laakiin banaankiisaa muhiim noo ah annaga. Xitaa qeybta gudaha ah ee kuraasta taalle dadka lagu soo dhaweynayo waxba muhiima ma ahan, waayo waa dareemi kartaan hoteel walba gudihiisa ama qeybta kuraasta in kuraas dadka qancinaysana loo dhigo. Cuntadana dee waa waxaa adiga kala hadli karta markaad kala heshiinaysa, laakiin waxaa muhiima muuqaalka banaanka kaaga soo bixi kara ama aad ka malayn karto siduu noqon kara, aad is oran karto banaankiisa hoteelkan xafladda lagu dhiganayo siduu u yaalaa. Subxaan Allah, wallaahi wadankeena ama dhulkeena inta badan waxaa keliyahoo aan is iraahdo way ka maqan yihiin waxay tahay waa inay dhalinyarada uun firfircooni bixiyaan oo wax ay qabtaan oo wadanka wax manfaca u leh uu qof walba oo dhalinyaro ah sameeyo, lagana taxadaro waxyaabaha wadanka sumcad darada ama dhibaatada ama qashinka ama waxyaabahaas oo kaleeto inay dhalinyaradu ka hortagaan. Haddaan noqono dad ka run sheegaya soomaalinimadooda, marka horena Ilaahay ka cabsanaya, haddana qof walba dee wuxuu kasoo jeedaa wadan. Ilaah wuxuu yidhaahday shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Shacab walba ama qowmiyad walba Ilaahay wadan buu u sameeyey, magac bay leeyihiin. Wadankan aada luqadiisa ku hadlayso adigaa kasoo jeeda oo wada calaamadiisa. Calaamadiisa waxaa kamid a wadanka luuqadihiisa muhiim ah iyo dee inaad micnaha qof wadanka u dhashay aad tahay. Intaa haddii lagaa helo inaad sameysid wax walba wadankaas adiga aada ku nooshahay magaciisa aada wadato manfaca u leh. Manfacada waxaan kala jeedaa marka adduunya la joogo, dee aakhiro qofku camal walbo wanaagsan buu sameynayaa si Ilaahay uu ugu dhawaado. Laakiin adduunka gudushiisa markaa ku nooshahay, inaad adiga soomaalinimo sheegato, jinsiyadaada inaad ka run sheegto, waxay kugu suurtogeli kartaa inaadan musuq maasuq la imaanin, inaadan qayaano la imaanin, inaadan dhibaateynin dadka kale walaalaha ah, inaadan wadankaaga qayaanin, inaad samayso wax walba oo aad is oran karto manfacaa kasoo geli karta dhulkan aad ka dhalatay iyo dadkaaga. Taa markii lagaa helo, waxaa noqonaynaa dee dad dhalinyaradoodii oo dhan ay fooljigan yihiin, wanaagka fiirinayaan, wadankooda wanaag la rajeynayaan, u soconayaan ama tilaab walbay qaadayaan ay ka turjumayso in wadankoodu horumar iyo hiigsi fiican ay leeyihiin. Laakiin haddaan annaga aan u noolaano ka-anama inaan cadow isku nahay, ka-ana inaan dhulkan loo soo saarayo qowmiyad kaleeto ee bedesha, meesheena ma dhaafeyno. Wadankan ma helayo ummad kale inta kor uga timaada badbaadisa masiirkiisa, laakiin waxaa badbaadin kara Allah. Allah markuu badbaadiye kadib, waxaa la rabaa inay u adeegaan dadka ka dhashay ee ka run sheegaan soomaalinimadooda. In qof walboo Soomaaliya markuu arko qashin wadada yaala Inuu ka qaado, in markuu arko qofu qashin wadada dhigayo uu ka baraarujiyo, yiraahdo maya, qashinka wadada waa laga qaadaa, lama dhigo. Bilicda wadanka iyo waxaa soo noqonaya dadnimadeeni Soomaaliyeed. Laakiin haddaan sidaa nahay aan ku soconno, nooma imaanayaan dad kaleeto, nooma xaaqayaan wadooyinka, nooma nadiifinayaan guryaha, nama horumarinayaan annaga haddaan is-hormarin weyno. Intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.